Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Abril oo ah 28 sanada 2026-ka. Qodobada darajina maqal doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in uu qarka u saaran yahay mid ka mid ah aqoonsi laga helayo markaasi waddan weyn. Waxaan eegi doonaa xogaha markaasi kasoo baxaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo gebi ahaanba wararka hoose ee kasoo baxaya ayaan eegi doonaa halkaasi, iyadoo markaa ishaarooyin ay muujiyeen ay ku sheegeen inay shacabka Somaliland isku diyaariyaan war weyn oo kasoo bixi doona gebi ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waa kii waddanka qarka u saaran saacadihii ugu dambeeyeyna ay xukuumaddu dhirandhirinaysay inuu ku dhawaaqo markaasi aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa cambaareeyey weerarkii markaa iskudayga dil ahaa ee madaxweyne lagu qaaday Donald Trump, iyadoo Trump laftiisa markaasi uu ka hadlay arrinkaasi. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Cabdimadoobe oo markaasi ka mid ah saraakiisha maamulka Laascaanood ayaa waxa uu u hanjabay markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, waxaana uu tilmaamay in Sanaag markaasi cid kale ayna ka arrimin doonin aan ka ahayn maamulka magaalada Laascaanood ee ay dowladda Soomaaliya u bixisay Waqooyi markaasi Bari. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan markaasi xaaladda ka taagan xilligan ee colaadeed deegaanadaasi, iyadoo Puntland iyo maamulka Laascaanood ay u muuqdaan inay foodays dari doonaan dagaal toosa. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa odayaasha dhaqanka ah oo si toosa ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaarkood ay ku sheegeen inuu si deg dega u dhigo kursiga madaxtinimada. Waxaana ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si deg dega markaasi kursiga isaga dego, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu si markaasi guud ahaanba aan munaasab ahayn la tilmaamay inuu ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsi aan sumcad lahayn, arrinkaasi oo la tilmaamay gebi ahaanba mid toos markaasi uu markaa weerar ugu qaaday ama uu shakhsi weerar ku sameeyey markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa nin Soomaali ah ayaa waxaa maxkamad ku taalla markaasi dalka Kenya ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Ninkan iyo weli waxa uu galay ama dembiga lagu haystay ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Israa'iil ayaa waxay ku tilmaantay sanadkan inuu noqon doono sanad colaadeed. Haddaba Israa'iil xaggey doonaysaa markaasi mar kale inay weerarto ayaan eegi doonaa, xilli Jarmalku uu sheegay in gebi ahaanba dowladda ama madaxda waddanka Iiraan inay ceebeynayaan dalka Maraykanka. Sidee u ceebeynaya ayaa la isweydiinaya gebi ahaanba xilligan dowladda dalka Iiraan ama madaxda Iiraan dowladda Maraykanka. Waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba waxay Iiraan wado inuu yahay ceebeyn markaasi la ceebeynayo dowladda markaa dalka Maraykanka. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha markaasi naga soo gaaraya Iiraan waxay sheegtay in mas-uul ay ka noqon doonto Hormus. Putinna waxa uu yidhi waxaan ka shaqeynayaa danaha Tehraan iyo gobolka, taasoo markaasi toosa uu Turkigu ama guud ahaan markaasi Ruushku u taageeray dowladda dalka Iiraan. Maraykanka iyo xaaladda kusii xumaanaysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaaraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyeyba, aanan ka seexanin arrimaha la xiriira inay hesho markaasi waddan kale oo aqoonsi siiyey Somaliland intaan la gaadhin 18-ka bisha May. Warku waxay tilmaamayaan hordhaca ee soo baxaya inuu jiro waddan qarka u saaran oo weliba la isweydaarsaday xitaa waraaqihii iyo markaasi wax walba oo ku aadanaa arrinka aqoonsiga Somaliland, laguna dhawaaqi doono markaasi dhowaan, balse waxaa la qariyay xogta waddankan iyo cidda uu noqon doono. Waxaase xoguhu ay sheegayaan in wadamada ku yaala markaasi qaaradda Yurub mid ka mid ah inuu yahay waddanka qarka u saaran, halka Maraykanka laftiisa markaasi la dhiraandhirinayo oo wadamada Imaaraadka Carabta iyo Israa'iilba ay isugu tageen Trump inuu aqoonsado markaasi Somaliland. Xoguhu waxay sheegayaan marka Maraykanka ugu horeyn doono inuu aqoonsado markaasi ama waddanka labaad noqon doono, mise waddankan ku yaala qaaradda Yurub ayaa noqon doona markaasi waddan kale oo kusoo biira aqoonsiga Somaliland. Sidee xal ku noqon doonaa? Balse waxaa la hubaa ayay leeyihiin warbaahinta markaasi arrinkani soo dusinaya in 90% markaasi Somaliland la aqoonsan doono, waddan kale oo aqoonsan doono intaan la gaadhin 18-ka May, iyadoo xukuumadda Somaliland ay hore u sheegtay markaasi in la diyaargaroobo oo loo diyaargaroobay in Somaliland ay aqoonsadaan wadamo kale oo dheeraad ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo saddex qodob xoogga saaray. Qodobka koowaad oo ah markaasi maalgashi lagu sameeyo Somaliland iyo in dhaqaale ay hesho Somaliland. Qodobka labaad oo ah markaasi in Somaliland ay aqoonsi ka hesho Wadankii labaad ee markaa Somaliland guud ahaanba aqoonsanaya iyo markaasi sidii ay Somaliland ula macaamili lahayd caalamka oo saaxiibo cusub ay u kasban lahayd. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu cambaareeyey gebi ahaanba weerarkii iskudayga dil ahaa ee lagu qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madax badan ayaana cambaareysay gebi ahaanba weerarkaasi lagu qaaday Donald Trump oo lagu tilmaamay inuu yahay mid si toos ah gebi ahaanba u muuqday in loogu bartilmaameysay, la doonayana in markaa qudha lagu dhaafiyo Donald Trump. Dhinaca kale, xiisad cusub ayaa kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag kadib markii uu tegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni magaalada Badhan oo gebi ahaanba markaa ah aag laysku hayo. Lascanood ayaa hanjabaad culus laga soo diray intaan la gaadhin Somaliland, waxaana ay ku tilmaamay arrinkaasi inuu yahay mid aan la aqbalaynin, Sool iyo Sanaagna ay tahay markaasi maamulka cusub ee hadda la sameeyey Lascanood markaasi lagaga dhawaaqay, walow ilaa iyo hadda markaasi maamulkaasi uusan hana qaadin oo uu markaasi u muuqdo in uu aada usii hagaasayo. Si kastoo xaalku noqdoba, Cabdimadoobe oo kamid ah saraakiisha maamulkaasi Lascanood ayaa waxuu ku tilmaamay gebi ahaanba in Sanaag ay iyagu maamulayaan, ciddii kale ee isku daydana inay tallaabo markaasi ka qaadi doonaan, waa suu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa waxay ku xukuntay 10 sano nin Soomaali ah. Maxkamad ku taalla deegaanka Kahawa ee dalka Kenya ayaa xukun 10 sano ah oo xabsi ku riday nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariim Xasanow Xasan, kadib markii lagu helay dembiye la xiriira ururka argagixisada ee Shabaabka. Sida markaasi laga soo xigtay xafiiska agaasimaha dacwad oogista Kenya ODPP, eedeysanaha ayaa lagu helay inuu si toosa markaasi ugu lug lahaa ka mid noqoshada iyo taageerada ururka argagixisada ee Shabaabka. Warbixinta ODPP ayaa sidoo kale sheegtay in Cabdikariin uu door ka qaatay qorista xubno cusub oo lagu markaasi biirinayay ururka, isagoo dhalinyaro ku qanciyay inay ururka markaasi ay ku biiraan. Maxkamadda ayaa caddaysay inay eedeymuhu markaasi ama eedeysanuhu abaabulay kulamo lagu taageerayay ururka, kuwaas oo lagu faafinayay fikradaha xagjirka ah iyo qorshayaasha la xiriira howlaha markaasi kooxdan argagixisada ah. Cabdikariin oo sidoo kale loo yaqaano Cali ayaa lagu helay inuu fududeeyey safarro ay dhalinyaro uga amabaxeen gobolka Migori ee dalka Kenya, kuwaasi oo loo qaaday dhanka Soomaaliya si ay ugu biiraan markaasi kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa loogu sheegay inuu markaa xukunka isaga dego, iyadoo Farmaajo uu qayb ka ah gebi ahaanba dadka sida tooska markaasi Xasan Sheekh Maxamuud meega ugu qaatay. Waxaana uu Farmaajo ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsi aanan sumcad lahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo ayaa weerar qaawan ku qaaday markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay shakhsi aan waxba aqoon, siyaasad gudaha iyo tan dibaddaba aanan lahayn. Farmaajo oo bixiyey wareysi cusub ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay qof aan sumcad lahayn, isagoo ku eedeeyey in uu maalinba mid la joogo laba dal oo ishaya. Laba dal oo ishaya haddaa marba maalinba mid la joogto, sidaan hadda markaasi aragno, marka sumcad ma lihid. Haddaad sumcad lahayn, xaqiiqatan dalkaaga sumcad ma lahaanayo, ayuu yidhi Farmaajo. Waxa uu intaasi sii raaciyay ama uu ku daray, Xasan siyaasad darro dibadeed waxba kama yaqaano, ama siyaasad dibadeed markaasi waxba kama yaqaano, siyaasadda arrimaha gudeedna waxba kama yaqaan, midna waxba markaasi kama yaqaano. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa isku sifeeyey shakhsi ay ku weyn tahay wadaniyaddu, mar walbana kaadhkaasi ayaa u xoqan Farmaajo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe.